Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow daawade, haddii aad hore noola joogtay waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka like garee. Waxaynu ka hadli doonnaa Liibaan Xuseen oo loo yaqaano Liibaan Samatalis iyo magacyo kala duwan, kaasoo caanka ah baraha bulshada, dhowaanna lagu xidhay magaalada Hargeysa, ayaa markan jeelka amase xabsigii uu muddada ku jiray kaga soo baxay damaanad. Sii deyntiisa ayaana daba socotay dadaallo badan oo ay ku jireen dad haldoora oo markan doonayey in Liibaan xorriyaddiisa uu dib u helo, oo dhaqdhaqaaq fara badan ka waday dhanka iyo madaxtooyada, oo beryihii ugu dambeeyey kiiska Liibaan galkiisu yaallay halkaas. Doodda ugu adag ayaa ahayd cidda damaanadda rasmiga ah qaadaysa, maadaama uu dowladdu markan sheegayso, siday hore u shaaciyeen laamaha ammaanku, in Liibaan lagu haysto laba eedood oo ay ku kala sheegeen faafinta warar been abuura iyo kicin bulsho. Ciddii qaadi lahayd damaanadda joojinta arrintaas. Si kastoo xalku noqdaba, markan waxaa lagu guulaystay in la helo damaanad rasmiya oo u qaadi karta madaxtooyada inaanay ka soo laaban doonin labadaa qodob oo ay xukuumaddu markan u aragto inay u tahay dhibane, oo aanay xilligan doonaynin in warar been abuurana bulshada lagu baahiyo, dhanka kalena aanay doonaynin in bulshada la kiciyo. Ugu dambeyn, muddo 9 cisho ah oo uu Liibaan ku xidhnaa gudaha ceelka Hargeysa, maanta ayuu xorriyaddiisa helay kadib markii laga soo fasaxay maxkamadda oo maanta loo qaaday. Laakiin sii deyntiisa ayaa ahayd mid shalay gelinkii dambe la dhammeeyey, sida ilo xogagaal inoo xaqiijiyeen. Maanta ayaase lagu guulaystay inuu dibadda u soo baxo, maadaama Liibaan ayaa daba socday kiis in badan aynu ka soo hadalnay, balse markan waxaynu ka hadli karaynaa oo keliya amase doodeennu ku saabsan tahay sii deynta Liibaan Alcadaala oo loo yaqaano magacyo kala duwan. Dad badan ayaa xadhiggiisa u arkayey midaan loo baahnayn xilliga, inkastoo aragtida ayagu ku sheegayeen xilligaasi tahay inuu aragti ahaan madaxweynaha Somaliland markii uu musharax ahaa hab qabiil iyo hab hiileed u soo difaacay, taasoo ay sheegayaan inuu mudnaa isaguna markan hab qabiil inuu ugu dulqaato. Haddana dastuurka iyo xeerka iyo sharciga Somaliland ma dhigayo ninkii hab qabiil kuugu ololeeyey inaad hab qabiil adiguna uga xidho si la mida. Dad kale ayaa aaminsanaa xadhigga Liibaan inuu ahaa dawo loo baahnaa mar hore in la sameeyo, halka dar kale aaminsanaayeen in la xidho iyo in la daayo midkoodna inaanay xilligan saamayn lahayn ee ay ahaydun in laga xaajo qaato, halka dar kale aaminsanaayeen inaan xilligan in la xidho iyo in la sii daayo aanay saamayn togan iyo mid taban midkoodna lahayn. Ugu dambayn, nin kastaba wuxuu jeclaa, wuxuu doonayey iyo wixii uu rabay isagay gaar u tahay. Liibaan Xuseen maanta waxa uu dib u helay amase dib u hantay xorriyaddiisii kadib markii ooda laga qaaday, loo sheegayna inuu fasaxayaa, hadda kadibna laydhiisu ku qaadan doono si xasilooniya. Qodobada damaanadda ayay qayb ka ahayd joojinta qoraalada Facebookga, ka hadalka layfafka Facebookga iyo wax kastoo loo arki karo markan xukuumadda inay ku yihiin deelqaaf iyo dhib. Dhanka kale, ka fogaanta iyo ka guuridda wejigii hore loogu bartay, inkastoo 14kii sanne ugu dambeeyey uu ku soo dhaqmayey, markan waxaa loo sheegay guud ahaan wejiga inuu ka guuro oo hanta aan loo baahnayn qaaqaale ee loo baahan yahay muxaafid fahansan halka loo socdo iyo durxulka siyaasadda, maadaama ninkii uu wax la doonayey iyo mudanihii uu rabay mar inuu gaadho wambarku uu gaadhay wambarku, Ilaahayna ku simay Ciroo madaxweyneah, taasuu habeenno badan u lumiyey wakhtigiisii isagoo dadaal nafhurnimo leh markaa u samaynaya hanashada guusha ururinta dhaqaale lagu gaadhi karo markan in loo baahan yahay inuu muudka iska galo. Ugu dambeyn, Liibaan ayaa aqbalay qodobada ay soo hordhigtay xukuumaddu oo ay kow ka ahayd joojinta isticmaalka baraha bulshada iyo kubaahinta wararka kulidiga xukuumadda, joojinta ka hadalka banka Qoolcaday iyo qodob kasta oo siyaasiyo xilligan loo arkayo aragti ahaan inuu ka hor imanayo xukuumadda. Dhanka kale, dhaleecaynta isdaba taalla haddii ay noqon lahayd ta loo jeedinayo muxaafadka iyo in iyada laftigeeda markan loo ruqaansado halka mucaaradka, maadaama xukuumaddu markan u aragto mucaaradka laftigiisa in layska dhowraa inay tahay markan waxyada libin iyo guulu keeni karaa.
Oo aan xukuumaddu u baahnayn buuq, maadaama ay tahay bilow, jawiguna hadda uu saxan yahay. Qodobada lasoo hordhigay Liibaan ayaa qalinka ku duugay. Sidoo kale ragga qaaday damaanadiisa oo ay ku jireen xildhibaano iyo salaadiin ayaa iyaguna qalinka ku duugay, sheegayna inaanay waxba ka soo laaban doonin ee arrinta sidaa loo go'aamiyey ay ahaan doonto. Liibaanna maanta sidaas ayuu xuriyaddiisii dib ugu helay. Haddiise sidaa ay ku heshiiyeen xukuumadda iyo Liibaan arrimuhu ku dhammaadaan, markan wax waliba waxay noqdeen ama sax iyo doonistii xukuumadda, taasoo ay markan xukuumaddu u aragto dan ahaanna inay Liibaan u tahay, dhankeedana ay dan u tahay in indhaha loo kala qaybiyo magaalada ee aan laysku soo jeedsan. Markan xukuumadda oo iyaduna ay ka muuqato markan la qabsi la'aan badan dhanka dulqaadka iyo kafalcelinta, maadaamoy bilow iyo ibafuru tahay xukunka, ayaa iyaduna isxakamayn ay kula dardaarmeen salaadiintii markan Liibaan damiinanaysay. Waxaanay mas-uuliyiinta xukuumaddu markan sheegeen dulqaad fara badan inay u sameeyeen tan iyo markii uu dalka cagaha soo dhigay Liibaan, intaana doonistoodu ahayd si xasiloon oo uu ummaddiisa dhinaceeda ka raacayo inay doonayeen wax kastaba ay isbedeleen, se markii uu soo jalleecay dhanka, iyagoo doonistoodu xilligaa ahayd inaanu soo jalleecin dhanka. Balse Liibaan ayaa isagu markaa u arkay inuu ka hadlo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan kuwa xukuumadda. Ugu dambaynna waxa uu farta ku fiiqay shakhsiyaad saamayn togan iyo mid tabanba ku leh xukuumadda, kuwaasoon awooddooda xilligan la qiyaasi karin, lana malayn karin, lana suuraysan karin heerka awoodeed ee ay ku leeyihiin gudaha Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland, xurmad leh Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhowaan ka hadlayey arrimaha, ayaa isaga laftigiisu sheegay markan qaranka iyo dalka taladiisa inay doonayaan inay gacmogacmeeyaan dad aan loo dooran, kuwaas oo doonistoodu tahay sidii dib loogu dhigi lahaa yoolka iyo siyaasadda iyo hadafka fog ee Somaliland. Liibaanna markan waxaa loo sheegay inuu indhahiisa ka qabsado waxyaabaha dhacaya, bulshadana qeyb uu ka noqdo sida ay u nool yihiin ragga kale ee cafiska ku jooga dalkuna uu ugu joogo. Haddii uu shaqo bareefada qabsanayana qabsado, haddii uu doonayo han kale oo siyaasadeedna uu soo maro dhabadiisa, balse uu ka fogaado wax kastoo loo arki karo markaa inay iska horkeeni karaan aragtida xukuumadda hadda talada haysa Somaliland, taas oo dhib ku ah wadajirka xukuumaddan oo ah mid ibafurkeedu bilow yahay. Sidaas ayaana heshiisku u dhacay. Ugu dambaynna sidaas ayuu xuriyadiisa ku helay maanta Liibaan Xuseen oo ku magac dheer Alcadaala, dadkuna magacyo kala duwan u yaqaanaan, nin waliba aragtiduu ku haysto uu ku naanayso, halka qaar ugu yeedhaan Samatalis, kuwo kalena magacyo kale. Halkaasay ku eegtay warbixintuye. Macsalaama.